Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa gaadhay xarunta gobolka Xaysimo ee magaalada Taleex, kadib markii uu sii maray deegaanada ka horeeya, islamarkaana si weyn lagu soo dhoweeyey halkaasi. Waxaana markii uu gaadhay magaalada halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha gobolkaasi. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ee iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda gobolka.
Dadka reer Taleex sida wanaagsan noo soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo farxadii ah inaan maanta hoos taagnahay geedkii Gadaftale iyo qalcaddii Sayidka oo iga dambaysa, oo iyaduna astaanta Taleexa.
Sawirqaade Foosi Axmed Caynab iyo Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Taleex.